Bismillahi raxmaan raxiim. Siduu wasiirka sheegay, waxaa kulan halkan ku yeeshay magaalada Baydhabo maamulka labada gobol. Kulankaas ay guddoominayeen labada madaxweyne, madaxweyne Cabdicasiis iyo madaxweyne Waare. Kulankaasoo looga hadlayay sidii labada state ay iskaashi dhinaca dhaqaalaha, dhinaca horumarka iyo soo nooleynta kaabayaasha dhaqaale ay labada state ay macnaha ay yeelanayaan. Runtii labada gobol waxay ka midaysan yihiin dhinaca macnaha isha xoogga wax soo saarka. Waa deegaanka Shabeellaha Dhexe iyo macnaha isha South West, Koonfur Galbeedba, waa dad macnaha isha 80% ay yihiin beeraley iyo xoolo dhaqato. In beerihii loo helo xal dhab ah iyo sidii wax loogu qaban lahaa dadka barakacyaasha ah, loo heli lahaa xal waaro oo dadkii macnaha isha xal loogu helo sidii shaqo abuur iyo loogu abuuri lahaa. Marka labada state waxay ka midaysan yihiin sidii loo marinalin lahaa hadafka iyo macnaha natiijada guud oo ah soo nooleynta iyo isku filnaansho dhab ah inay labada state ay yeeshaan. Marka shirka kan wuxuu ku bilowday guul, insha Allahu tacaalana macnaha ishe wuxuuna ku dhammaanayaa guul. Aniga iyo wasiirka qorsheynta oo dhinacayga fadhiya, macnaha ishe Axmed Nuunow oo Koonfur Galbeed ah, waxaan isku aragti ka nahay in reer Hirshabeelle iyo reer maxaan lahaa ishe Koonfur Galbeed ay helaan isku filnaan dhab ah, ayagoona macnaha gacan hoorsan hay'ada caalami ah ama hay'ada gaar ah, oo ay xoolahooda ay u helaan xal, beerahoodana ay u helaan dalagoodana macnaha iib. In marka xaduudihii labada gobol ay leeyihiin la helo, la sugo, macnaha ishe la helo amni taam ah. Marka dhinaca amnigana macnaha ishe wuxuu ku jiray konseenka labada gobol ay qabaan in la soo nooleeyo, waxna laga qabto xaaladda amni darre ee ka jirta macnaha ishe labada deegaan. Qodobo badan oo macnaha ii sheeg ay ugu horeyso macnaha ii sheeg golaha deegaanka ayaa iyadana macnaha ii sheeg loogu nuunuucsaday in la abuuro macnaha ii sheeg gola deegaan oo macnaha ii sheeg councilka sidii loo heli lahaa, qaabka loo waxisbi lahaa. Magaalooyinka qaarkoodna waxay u baahan yihiin in la furo horta page cusub oo ah dib heshiisiin. Marka insha Allahu tacaala kulankan wuxuu ahaa mid bilow ah, guulna ku dhammaaday. Wixii hadda ka dambeeya kulamada kalena wuxuu noqonayaa mid laga sii ambaqaado macnaha iisheeg reer Hirshabeelle iyo reer Koonfur Galbeed ay ka noqdaan mid qorshaha guud oo qaranka hadda uu yeelanayo NDP 9 kana insha Allahu tacaala way ku jirtaa macnaha baahida labada gobol ay qabaan. Marka aad baa u mahadsantihiin bahda saxaafadda.
Raxmaani raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 14-ka bisha Janaayo 2020-ka, waxaa noo qabsoomay magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka Koonfur Galbeed shir ballaaran ay wada shir guddoominayeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare. Shirkaas oo ka soo qayb galeen labada gole ee wasiirada oo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo safiirka qaramada, safiirka oo EU-da iyo safiirka dowladda Swedenka iyo madax kale oo la socotay. Waxaa qayb ka ah shirka oo mudan in la xuso madax ka socotay dowladda federaalka, wasiir iyo xildhibaano. Ajendaha shirka wuxuu ahaa aan kala hadlaynay EU-da arrimo amniga guud ee labada dowlad goboleed iyo sidii laisaga kaashin lahaa xasilinta labada dowlad goboleed, iskaashi dhaqaale ay yeeshaan labada dowlad goboleed Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, khaasatan horumarinta beeraha, horumarinta xanaanada xoolaha, horumarinta kalluumaysiga iyo in oo laiska kaashado kaabayaasha dhaqaalaha, wadooyinkii isku xiri lahaa labada dowlad goboleed, sidii loogu dhisi lahaa elabooro iyo kaabayaasha kale ee dhaqaalaha. Waxaa kaloo looga hadlay dib u heshiisiinta. Waxaa kaloo loogu hadlay uhelidda xal waara arrimaha barakacyaasha, xoojinta hay'adaha dawliga ee labada dowlad goboleed ayaa looga hadlay. Shirkii guuli ku soo dhammaaday. Waxaa isugu haray shirka markay noo fureen labada madaxweyne iyo safiirada Waxaa isugu haraaya shirka isugu haray qolooyinka technical teamka iyo wasiirada si ay u sii daadejiyaan ama si qoto dheer uga sii wada hadlaan arrimaha ay madaxweyneyaalka noo iftiimiyaan. Hadduu Alle idmana, waxaan ka soo saari doonaa qoraal dheer iyo sidii loo qaban lahaa iyo ajandaha iyo barnaamijyada 2020-ka iyo inta ka sii horeyso. Waxay garab taagan wasiirka qorsheynta, saaxiibkay Hirshabeelle. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.